Bismillaah, halkan kuu muuqata waa maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Maanta waxaa kasoo hor muuqatay naagtaa kuu muuqata oo ahayd naag shaqaala, weliba family u shaqaynaysay. Naagtan kaliya familka waxay u shaqaynaysay in ka yar hal bil. Waxay usoo shaqo gashay bisha idlaatay ee Abriil ama bisha afaraad taariikh 3deeda. Kadibna markii 30-ka Abriil ay dhammaatay ayay familkii waxay ka codsatay mushaarkeeda oo gaaraya lacag 6000 oo Kenya shilin, in ka yar $50. Haddana waxaa lagu yidhi, adigu bishaada maysan ku dhammaan taariikh 30 Abriile, waxay kuu dhammaanaysaa bisha hadda aynu ku guda jirno ee May taariikh 3deeda. Ee waxaa la yidhi, shaqadaada qabso. Hooyadii guriga laheedna waa ay ka tagtay oo dan ay laheyd ayay u baxday, waxayna kaga tagtay wiilkeeda keliya ee gurigana joogay oo da'diisu tahay 4 jir. Naagtii shaqaalaha ahayd ayaa ka xanaaqday, sidee lagu dhihi karaa taariikh 3 ayay bishaadii ku dhammaan doontaa? Cunugii yaraa ayay sun inta usoo qaadatay ee u walaaqday, cunnada ugu dartay ayay siisay cunuga. Silac iyo saxarir ayay nafta kaga baxday. Intaasna way eegaysay. Markii uu dhintay ee hubsatay ayay seexisay sariirta, kadibna bustiya ayay u hujisay. Cidadariska ayayse ku tiri, cunugan yar kor iga fiiriya. Hooyadii ayay wargelisay kuna tiri, dan yar ayaan leeyahay, dariska ayaa cunuga kaga tegay, wuuna hurdayaa. Dhiig miyaase qarsoomayo? Naagtii way baxsatay. Ugu dambeyn hooyadii guriga markay soo gaartayna waxay ogaatay wiilkeeda 4 jirka gabi ahaanba waxay ogaatay inuu yahay mid meed ah. Laamaha amniga ayaa si deg deg ah loo ogeysiiyey, waa la baadi goobay. Luqluqmarow laazi laamiga ayuu yimaadaaye, naagtii dimbiilaha ahayd ee shaqaalaheed gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waa taa maanta ugu dambeyn maxkamadii kasoo hor muuqatay. Haddaba xukun noocee ah ayaase ku dhacay cunugee dishay iyo familkii u shaqaynaysay? Ma Soomaaliba? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa la yidhi, agoon caqli lahaaye ama uusburnaaye. Halkaani waa dalka South Africa. Waxaa kuu muuqdana waa saddex gabdhood oo Soomaaliyeed, weliba si lama filaan ah waddada kula kulmay ragga u ololeeya in dalka laga saaro soo galootiga. Ayagoo dhiigga gabdhaha u dhadhamaya ayaase gabadha xijaabka madowga wadata saddex erey keliya raggaani ku qancisay. Maxayse ahaayeen? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, saacadii lasoo dhaafaya waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Soomaaliyeed iyo Kenyaankaba aada u gelgelay ninkan odayga ah ee da'diisa lagu sheegay 46 jir. Waa ka wen yahayse ninkan asaasaqa ah, da'diisu waxay u dhexaysaa 60 ilaa iyo 70kii sidaan filayo. Madaxa wuu geliyey ilaan sida kuu muuqata. Haddana waxaa lagu qabtay gabadhaas aad ku yar ee da'deeda lagu sheegay 14 jir, bal waa ay ka yarta. Wuxuu sheegay inay xaaskiisa tahay. Weliba wuxuu la soo baxay waraaq qalin gacanta lagu qoray oo ku leeyahay, warqadan ayaa caddeyn iiga filan. Haddaba marka laga soo tago inuu sheeganayo inay xaaskiisa tahay, haddana la ogaado inay tahay gabar yar oo 14 jira, haddana uur ku soo baxay, waxaase kasii ayaan dareed falka anshax xumada ah ee gabadha yar oo kula dhaqmay, ilaa afkeeda infection laga helay kadib markii xubintiisa taranka uu afka in muddo ah uu kaga waday, walciyaadu billaah. Haddaba xukun noocee ah ayuuse ku mutaysan karaa arrinkan? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihaanta idinkaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenna u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaba idinkaga mahad celinayaa codsigayga muuqaaladii ugu dambeeyey ee isdaba joogga ah ee aad halkaa inooga kiciseen, ee aad nagu sharafteen, nagu karaameyseen. Like-ta sharaf iyo karaamo haddana halkan kasii wada. Muuqaalka ugu horeeyo, saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo qulubta dadka Soomaaliyeed iyo Kenyaankaba aad ugu gilgilay ninkan odayga ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa, deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan. Ninkan odayga ah ee asaasaqa ah ee 60 iyo 70ka madaxa geliyey, laakiin sharciga uu dalka Kenya ku haysto ee ah ID-ga ay ugu qoran tahay inuu 46 jir yahay, ayaa lagu qabtay gabadha yar 14 jirka ah. Xaafadii uu deganaa dadkii deganaa ayaa u adkeysan waayey dhaqan xumada odayga uu ku hayo gabadha yar ee 14 jirka ah. Kadibna waxay si deg dega u ogeysiiyeen ninka la yidhaahdo Musiria, oo ah nin u shaqeeya dowladda hoose, haddana u hadla dadka codkooda aan meel sare gaari karin. Ninkii ayaase ugu dambeyn soo bandhigay. Ninkan ayaa ugu dambeyn sheegtay inay xaaskiisa tahay. Wuxuu sheegay in gabadha hooyadeed ay ku meherisay.
Musiri ayaase ugu dambeyn geeyey halka la yidhaahdo Kasarani, halkii ayaana lagu xiray. Wax walba waxaa kasii daran in ninkan anshaxumada gabadha oo ula dhaqmay ay ka mid tahay in afka xataa uu infection kaga riday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal waa kan muuqaalka in yaroo kooban, balaayaro daawan.
Huyu ni mtoto wa miaka 14, aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Umelala jama, hujailala na yeye?
Ah, sijalala.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja? Oye, already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oye.
Huyu ni mtoto mdogo 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
Oye.
Wacha nikwambie, kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa, 11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Miaka 9.
Halo, habar yar. Magacaa?
Canab.
Canab ayo?
Canab Duqfaar.
May aabbaha runta magaciis?
Aabe runta Canab Nuur.
Ah, muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Canab Nuur. Meeqay sanaa jirtaa? Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano?
Haa. Ninkan muu ku qabaa?
Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaca?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Ah,
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada, hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqay sanaa jirtaa?
20 jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigta.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje? Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Ah, walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Eh.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Eh, hooyaday u dartay.
Hooyadaa kugu darte?
Haa.
Ma ogtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habar? Guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Kutoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Yeah, we don't have problem in that.
Mzee, huyu mtoto umemuumiza mpaka kwa mdomo. Kwa mdomo ni kama alikuwa ananyonya mpaka kuna oral thrush hapo ile infection. Wewe, alikuwa anakupatia kitu yake unanyonya? Ah. Ah. Unaona? Wewe mzee. Hiyo ni tabia mbaya. Wewe mtoto ako na infection.
Akaa hapo, tolewa pingu.
Hapo hapo. Huyo afungiwe kabisa aende Kamiti.
Haddaba xukun noocee ah ayuu mutaysan karaa? Habeennimadii xalay ahayd wuxuu ku waabariistay police stationka ku yaala Kasarani. Haddaba Waxaynu eegi doonaa marka maxkamad la soo saaro iyo xukunka ku dhaco iyo kiiskiisa halka uu ku gabagaboobo. Waxaa la yidhaahdaa raggu waa manaxayaal qalbi adag, laakiin dumarka dumarka kale ayagaa dareema. Aawo hooyadii dhashay miyaysan naxariis lahayn? Haddana ninkan odayga ah ee asaasaqa gabadheeda oo 14 jira, gabadhan wayba ka yartaa sidaan isleehay, haddana gacanta ka saartay. Maxaa loo yidhaahdaa dumarka dumarka kale ayaa xanuunkooda dareemi kara? Naxariistu waa miduu Ilaahay qofka u dhaliyey, ma ahan dumarna kuma xirna, ragna kuma xirna. Ninku wuxuu caddeeyey in gabadhu ay siisa hooyadeed, gabadhuna ay afkeeda ka caddaysay in hooyadeed ay ku dartay. Waxaad ogaataan marka, naxariistu waa miduu Ilaahay qofka u dhaliya mooyaane, ragna kuma xirna, dumarna kuma xirna. Gabadhan aabbaheed waxaa laga yaabaa in gebi ahaan buu usan nooleen, waayo haddii uu nool yahay maanta asaga ayaa sii lahaa ama u diidi lahaa. Laakiin halkan waxaa kaaga cad in la yiri hooyadii ayaa isiisay iyo hooyaday ayaa isiisay. Dumarow, miyaadan xanuunka gabadha kale aadan dareemi karin? Mase aakhiru zamankii ayaa la joogaayo dadkii naxariistii ayaa ka gabagabooday oo ka dhammaatay? Adiguse haddii ninkan maxkamad lagu soo saari lahaa asaasaqa, xukun noocee ah ayaadse ku xukumi lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka xiga waxaa la yidhi agoon caqli lahaaye ama uus buurnaaye. Halkaani waa dalka South Africa. Waxaa kuu muuqdana waa saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo weliba si lama filaana waddada kula kulmay ragga u ololeeya in dalka laga saaro soo galootiga, ayagoo aad u caraysan. Weliba marar badan aad baraha bulshada ka aragtay qaarkood muuqaalada halkaan la soo geli karin, ayagoo rag Etoobiyaana garaacaya, rag Kenyaana garaacaya, ajaanibta waddamadan Afrikaanka kala garaacaya, qaarkood ganacsigooda laga xoogaya. Haddana gabdhahan ayaa isdejiyey, weliba midda xijaabka madowga wadata waxayse ula hadashay si degganaanay ka muuqato. Weliba saddex erey keliya ayay raggii oo idil ku qaboojisay kuna dejisay. Bal mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka South Africa ayaa dhacdada nala wadaagayay. Balaayaro daawana.
Waxaasaan loo bahdilaya ujeeda waa gabar Soomaali, waana walaasha, waana walaashay kowdhe. Soo waxaa allaha marka meesha maxaa u joogtiin? Maa wadankiina aadiin saan waay gabdhaha, laakiin gabar caqli keliya ku jirto. Haddaa baxayna wadankeena aadina dhad warka oo soo koobtay. Soo waa la iska nabadgeliyey, way sii socdeen. Qof walba oo Soomaali waxaa ku kula talin lahaa, haddaa dad mucaarada aragtid mise dad foreign naceeb oo ku jiro, baraada hadal u jiljilci. Ani laandheer ahay, qabiilkaasa ay kutaabka jaaba halkaasay kaajaraya wejigilahay. Isdadeji, isjilci. Soo marka waxaa dhahdaa, nimayo haddaa idinka tagaa, waa idinkaga baxa wadankiina, taangis isgudba. Gabadhaasi tan geeska jirto xijaab madowga, wallahi caqliley waa, walaa maasha Allah. Araas le kusoo kooba kowdhe. South Africa marka dumar iyo rag dhibaatada way haysataa baraada. Magaalka hadaa banaanka ugu soo baxdo, kuwa mucaaradka foreignka ku qaban oo foreign naceebka ay ku jirtay, duurka lukeeshileyda waa lagugu garaaca, qora AK-47 afka lagaa galaa. Wallahi billahi tala, Ilaahay noo maqan nimayo ku dhah. Soo marka annagaa meeshaan iskeenna aab Afrikaanka inaan ugu joogjoogsadan annagaa samaysanay si fiican.
Mane nisuka le ningabantu besifazane nami nintanta kanjena ngempela. Uyazi ukuthi ngosiko lakwaZulu kuthiwa ubufebe ukuhamba nihambe niya kwamanye amazwe. Suka la kwamanye amazwe niphile nje khona.
Oh, hold your country. Hold your country. Tired now.
No, but I'm going now.
Izwe lakithi le ngeke kuxhashazwa yini ezweni lakithi. Vala le nto le. Nihambe futhi nengakini nani nokwenza ngakini lonke lo doti lo. Izwe lo baba mkhulu.
Waxaa la yidhi dantiismooge maradug horteed ayuu dhammaadaa. Haddii aad ku sugan tahay dalka South Africa ee aad la kulanta raggan, waxay dani kugu jirtaa inaad isdejiso, dantaadana garato. Ilaa halkaani kama shaqayso ina hebel ayaan ahay iyo ina hebel ayaa dhalay iyo qabiil laandheera ayaan ka soo jeedaa. Halkaani lagama qoro, lagamana yaqaano. Muuqaalka xiga, maanta maxkamad ku taala magaalada Nairobi waxaa kasoo hor muuqatay naagta kuu muuqata ee shaqaalaha ahayd oo weliba family u shaqaynaysa in ka yar 30 cisho. Waxay u shaqo bilowday bishii dhammaatay ee afaraad ama Abriil taariikh 3, 30-keediina waxay la soo istaagtay mushaarkaygaa rabaa. Waxaa lagu yidhi adigu waxaa soo shaqo gashay taariikh 3 Abriil, bishaadana waxay dhammaanaysaa taariikh 3 May. Marka iska sug maalmaha yar ee farakutiriska ee kaaga haray, ileen xaq ayaad u leedahay. Dadku qaar ayaa waxay isweydiinayaan, qofku dhididkiisa miyuusan xaq u lahayn inuu qaato xilligoo doono? Haddaba qofka markuu rabo inuu shaqada ka tago.
Hadduu 5 cisho shaqeeya xataa, wuxuu xaq u leeyahay in lacagtiisa la siiyo. Laakiin qofka haddii uu rabo inuu shaqadiisa sii wato, waxaa xaq u leeyahay qofka guriga iska leh inuu ku bixiyo 30-ka cisho oo heshiiska ahaa. Kadibna hooyadii ayaa ku tiri taariikh 3 Allahayna gaarsiiye. Danaheedii ayay u baxday. Waxay kaga tagtay wiil yar oo 4 jir ah. Naagtii see lee dhihi karaa iyo taariikh 3 sidee leegu xiri karaa ayay inta sun usoo iibsatay ayay cunugii yareed cuntada ugu walaaqday, way siisay. Naftu silac iyo saarir ay kaga bixisayna way daawanaysay. Markii uu dhintay ee hubisayna, sariirta inta geysay, bustaha u hujisay, ayay ka tagtay. Weliba dariskii ayay rabtay inay ku nabto, tiri korkasii fiiriya. Naagtii baxsatay. Laamaha amniga magaalada Nairobi ayaa baadi goobay, gacanta ayay kusoo dhigeen. Maanta ugu dambeyn waa taa maxkamadii kasoo muuqatay. Ugu dambeyn maxkamadii ayay ku hor qiratay dembigii ay gashay iyo wiilka sida arxandarrada ah ee sunta ugu samaysay. Ugu dambeyn maxkamadii ayaa ku xukuntay xukun gaaraya 20 sano oo xabsi ah. Haddaba cidda ay u shaqaynaysay iyo wiilka ay dishay ee sumaysayba waa Kenyaan, oo hore waxaa usoo bandhigay ninkii Musiri ahaa. Muuqaalo hore ayaan idinkula wadaagay. Ugu dambeyn maxkamaddii waxay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah inay soo leefto. Hadda ka horse xaafadda Islii maxaa ka dhacay? Naag shaqaale ah oo u shaqaynaysay famil Soomaaliyeed ayaa cunug yar ka dishay, kadib markii hooyadii guriga iyo naagtii shaqaalaha ay is afdhaafeen. Ayagoo is afdhaafeen ay haddee cunugeedii oo umul ah kaga tagatay, ayadoo guriga hoostiisa alaab danyara ka doonatay. Markii hoos u degtay ayay naagtii xanaaqsaneed inta qabatay meelaha biyaha lagu keediyo, caaga waaweyn ee mutungiyada ah ayay inta ku riday ku dabooshay, ilaa cunugii ugu dambeyn biyihii ay dileen. Hooyadii ayaa dareen galay, kadibna dabaqii ayay si deg deg ugu soo laabatay. Markay gurigeeda timidna ee qolkii timid, cunugii umusha ahaa way weysay. Naagtii shaqaale ayay waxay weydiisay, "Cunugeygii xaggee baad ku qarisay?" Mana loo furin, mana loo xirin, ilaa hooyadii ay qayliso, dariskii isku soo baxo, naagtii la garaaco, la jir dilo. Haddana hal eray maysan sheegin iyo cunuga halkii uu ku dhibcay. Booliskii ayaa lagu yeeray, goobtii ayay soo gaareen. Booliskii ayaa waxay ku amreen in gabadha ay soo saartay cunugii yaraa ee umusha ah halkay ku qarisay. Ayay si fudud waxay ku tiri, "Halkaa biyaha ah ayaan ku daboolayo, halkaa laga fiiriyo." Haddii la furay, cunugii yaraa oo meyd ah ayaa laga soo saaray. Naagtii xabsi ayaa loo taxaabay. Xabsigii markii la geeyey, maalmo gudaheedii naagtii shaqaalaha ayadoo maxkamad la geen ayaa la sii daayay. Sababta mataqaanaa? Askartu waxay sheegeen naagtu inay tahay qof waalan, halkaana qof waalan gebi ahaanba xukun kuma dhaco. Waa naag reer u shaqaynaysay oo mushaarkeeda qaadanaysay ayaa la yiri way waalan tahay. Haddaba dibiga qal weyshaa quusatee. Naagtaa la xukumay waa naag Kenyaan ah. Cidda ee dhibka u geysatana waa cid Kenyaan ah. Adigu Soomaali maryooley, dantaada garo. Naag shaqaalaa makuu joogtaa? Mis afahmi weydeen, misfahmi weydeen, albaabka ka baxdo. Haddii kale caruurtaadana way sumaynaysaa, wayna dilaysaa, adiga weynoo ku sumaynaysaa. Halkaa kusoo fiiriya guud ahaan muuqaalada kugu talagala maanta. Haddii sita boqoshadaada ugu horeysa, mar kale waxayna si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanaya qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii sharti suu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.